Musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag uga sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani, Injineer Saleebaan Diriya Bare, ayaa degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag kusoo bandhigay cududa taageero ee uu ku leeyahay shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Garadaga, waxayna xafiisyada kala duwan ee xisbigaasi ku leeyahay gudaha degmadaasi soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid a taageerayaasha musharax Injineer Saleebaan Diriya Bare iyo musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Wadani. Waxaana goobo fagaaraha kala hadlay shacabweynaha kala duwan ee reer Garadaga ee taageerada u ah musharax Injineer Saleebaan Diriya Bare iyo musharaxiintiisa golaha deegaanka. Qaar ka mid a taageerayaasha mayalka adaga ee xisbiga Wadani, musharaxiinta golaha deegaanka degmada Garadaga, odayaal iyo waxgarada, dhammaantoodba cod dheer ku sheegay inay taageersan yihiin, sidoo kalena ay codka siinayaan musharax Injineer Saleebaan Diriya Bare iyo sagaalka musharax ee golaha deegaanka Garadag uga sharaxan isla xisbigaasi Wadani.
Wadani ha guulaysto! Xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre ha guulaysto! Xildhibaanada golaha deegaanka inooga sharaxan ha guulaystaan. Dalkana waxaa keeni karaa xisbiga rajada iyo xisbiga rajada shacabka ee Wadani iyo xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre.
Maalin dhaweed halkan ka hadlay saddex nin weeyaan, waanana ka iibsaday, magtoodii baanu doonaynaa. Ciddii naga iibsatay magtoodii baan ka doonaynaa. Ciddii naga iibsatay saddexdaa nin magtii baanu ka doonaynaa. Hanoo keenaan magti. Saddexdaa ninaa nala ka iibsaday. Bacibraan ma matelaan, cid kale ma matelaan, cid allaale ciday matelaan ma jirto. Waxaan leenahay saddexdaa magti noo keena. Bacibraan iyo cidda kaleba waxaan fariin ugu dirayaa, annaga labada nin ee noo sharaxan laba Waddaniba ka sharaxay.
Haddii Ilaahay ka dhigo, bisha 31-keeda waxaa inoo ballanaa inaynu qof waliba kaarkiisii maanta u diyaar garaysto. Qof walaba kaarkaaga ilaasho oo diyaar garayso. Halkii aad berigii koogeedaad dhigtay, qaar baan dadka dib u eegino, maalinta sidaan la soo baxa waaya. Kaararkii baa la kala xadayaa, waa la kala iibsanayaa. Ta koowaad aan kula dardaarmay waxa weeye, bal qof walba horta kaarkaaga inaad haysato hubiso. Taasi waa qodob.
Horta guushii way muuqatay. Hadday muuqatayna, laba qodob uunbaa loo baahan yahay maanta in guusha lagu hanto. Qodobka koowaad, in nabadgelyada la ilaaliyo oo aan la yskaga ciyaarin. Haddaad ninaan midhaba haysan la dagaalanto, adiga midhahaagu way daadanayaan. Waxaan leeyahay midhihiinu si aanay u daadan, nabadgelyada iyo dulqaadka ilaaliya. Intaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan leeyahay astaamaha waa garanaysaan, xildhibaanada sare iyo kuwa hooseba. Xildhibaanada sare sida Saleebaan Diiriye, dee daladu khaldami mayso, waa xag abtigaayna waa baarqabkii, kaana idinka khaldami mayso.
Dee waxaynu soranayna horeynu isku nidhi dardaaran baanu maanta sidnaa. Dardaarankaanu sidnaa waxa weeye, qof walowba waanu ognahay inaad noo codaynaysaan, inaad codkana wada siinaysaan oo aad xisbiga Waddani iyo xildhibaanada xisbiga Waddani ka sharxan aad siinaysaan, waanu ognahay. Laakiin yaanu inaga khaldamin codkaagii, yaanu kaa khaldamin oo xabad cod oo aad khaladay ha igu ridin aniga. Ee xabaddaa coda ilaali. Maxaad iigu ilaalinaya haddaba? Waxaad iigu ilaalinaysaa dadkeennu waxba mataqaanid way ka xanaaqaan. Dadkeennu waxba mataqaanid way ka xanaaqaan. Degdegna wuu jiraa, wuu badan yahay. Qof ownaha degdegin, guddoomiyaa laguu sameeyey, ku-xigeennaa jiraa, intaas waxay ka shaqaynayaan goobta.
Waa gebagabadii. Waxaynu doonaynaa inaynu isfarno sidii wax loo calaamadin lahaa. Halkan waxaa ka sharaxan laba baarlamanka inooga sharaxan oo Saleebaan Diiriyo iyo Siciid Jaamacade, oo labadooda calaamadood kala yihiin dallada iyo awrka. Qofku markuu calaamad calaamadinayo, qofkii aan calaamadin karayn wuxuu calaamadinaya, wuxuu odhanayaa hebel. Innaga marka hore calaamadeennu waxay ka bilaabantaa 300, 300, 301 ilaa 309 weeye. Qofku calaamadda uu sito wuxuu odhanayaa golaha deegaanka lambarkaasaad ii calaamadinaysaa, 301, 302, 300.
Gabagabadii, musharax Injineer Saleebaan Diriya Bare oo madasha ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadnaqay shacabweynaha kala duwan ee reer Garadaga ee sida mug iyo miisaan kale u taageersana, sidoo kalena codsi dheer u diray bulshada kala duwan ee reer Garadaga inay maalinta doorashada ee 31-ka May ee maalmaha kooban inaga xigaan codkooda ay ku hubsadaan astaanta codayntiisa oo ah dallada.
Waxaan isleeyahay waa maalintii ugu dambaysay ololaha doorashada ee axsaabta qaranka.
Waxaase jaanis baan u helnay inaanu dadka dhegahooda wax gaadhsiino maalintii ugu dambeysay. Jaanis ayay noo tahay, mahad Ilaah ayaa iska leh. Ujeedka ugu badan iyo dardaaranka ugu badan waxa weeyaan halka yaallaa waa un dardaaran. Maanta hawl kale iyo wax kale oo fara badan ma jiraan. Dardaaranka aanu idin faraynaana waxa weeyaan inaan idinku boorino oo aan hadalkaaga dheh oo sunnad ku dhima baa la yidhi, inaanu maanta xaqiijinno oo aan dalbanno calaamadaha ay dadku kale leeyihiin maalinta, haddii Ilaah awoodda leh uu ogolaado, 31-ka May ee ay 3 casho inaga xigto. 2 casho ayaa naga xiga maalintaas, waa 29-ka iyo 30-ka, waa 28 maanta bisho. 16 sannadood kadib inay doorasho isku sanad isku sidkani dalka ka dhacdaa waxay muhiim u tahay qaranka oo dhan, waxay muhiim u tahay xisbiyada qaranka. Sidaa u taagantihiin saacadda bacadka, Ilaah ayaa abaalkiina gudaya. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu cawrka sanad ka siiyo, annagana naga dhigo kuwa idin abaal guda, golayaasheeda deegaanka iyo kuwa wakiiladaba. Waxaan rajaynayaa oo aan mar labaad ku celinayaa inaad ogaataan in waxaan yihiin waxaa idinku leedihiin.
Axmed Gumburi, telefishinka Bulsho, Garadag.